Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran Injineer Abidaa, soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaalkii ku horey waxaan kaga soo hadalnay horodhac ku saabsan CSS iyo qaabka laisugu xiro failka CSS ka iyo failka HTML ka. Ilaa saddex qaab ayaan soo qaadanay: internal, external iyo inline. Waxaan rajaynaya dhammaan saddexdaas qaab inaad soo fahanteen. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa CSS fonts. In aad doorato far kugu habboon aad inaad website-ka u doorto waa shay important ah oo muhiim ah. Far kugu habboon inaad website-ka u doorto waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay, sababtoo ah website-ka waxaa soo booqanayo dadyo kala duwan. Waxaa fiican marka in farta ay ku qoran tahay qoraalka website-kaaga uu noqdo far qurux badan oo qofka kala baxsan aqrin kara, aadna usoo jiidata. Marka saas darteed marka waxaa loo baahan yahay in aad fontskaaga qaabka ay naqan lahaayeen aad kasii fikirto. Waxaa jira marka fonts markii la sheego ilaa dhowr nooc oo fonts jiro. Font family jiro, font websafe, font fallback, font style, font size, font Google, font Byron, font shorthand. Dhammaantooda marka waa noocyo kala duwan oo markaasi fonts ah, laakiin anaga waxaan xooga saari doonaa font family, font style iyo font size. Intaa markaa fahantid, inta kale adiga ayaa markaasi dhamaystir doono, adiga ayaa markaasi fahmaya. Waxaan ugu horeysiinaynaa marka waxaa loo yaqaano font family. Marka aan joogno CSS ka oo aan wax inaan qurxin u baahannahay ama farta inaan wax ka bedelin u baahannahay, farta waxaa jiro ilaa shan nooc oo loo yaqaano font family. Waxay kala yihiin serif, sans serif, monospace, cursive iyo fantasy. Dhammaantood marka mid kasto wax ayaa hoos tago. Maadaama family la dhahay, mid kasto qeyb ka mid ah ama wax ayaa ka farcmi doono, waa arki doonaa. Tusaale ahaan, haddii aan tusaale ahaan fiirino serifka oo kale, waxaa hoos tago Times New Roman, farta caanka oo aad loo isticmaalo, Georgia iyo Garamond. Sidoo kale sans serif waxaa hoos tago Arialka iyo Verdana iyo Helvetica. Monospace waxaa hoos tago tusaale ahaan Lucida Console, Monoco iyo farar kale. Sidoo kale cursiveka Brush Script iyo Lucida Handwriting ayaa hoostaga. Sidoo kale fantasyga waxaa hoostaga Copperplate iyo Bebras. Marka dhammaantooda saan u fahano, waxaan tegaynaa Visual Codekeena, meesha ayaan ka arki doonaa. Way israacsan yihiin markasto, asiga ayaa markaas ku dhamaystiraya, kuu sheegaya far walba iyo meeshay ka tirsan tahay. Muuqaalkan cashirka ku saabsan aad ayuu u fudud yahay, yaan loo malaynin wax sidaas u adag. Okay, waxaan rabnaa marka tusaale ahaan meesha waxaa noo qoran cinwaan, tusaale ahaan "Welcome to the Engineer Abida website" iyo paragraphkiisa oo wada socda. Sidoo kale waxaa noo qoran paragraph two ayaa noo qoran. Sidoo kale waxaa noo qoran paragraph three. Sidoo kale waxaa noo qoran h2 oo ah cinwaan kale oo visionka oo websiteka loogu hadlaayo, paragraph four, paragraph five. Marka shantan shay ayaan markaas ku muraajacinaynaa. Haddii aan tagna marka boggeena, qaabkan ayuu marka usoo muuqnaya, saa uu yeelaya. Waxaan qornay waa kan "Welcome to the Engineer Abida", paragraph one, two, three, cinwaankii kale, paragraph four iyo five. Kan waxaan kusoo marnay HTML-ka qaabka loo qorayo. Qofkii aan fahansanayn ku laabo koorsada HTML-ka, wax badan kasoo fahan. Maxaa u baahanaa marka? Tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan bedelno nooca ma fontiska, nooca fartan ay tahay rabnaa inaan bedelno. Fontiskaan rabnaa inaan bedelno. Tusaale ahaan "Welcome to Engineer Abida" ayaan rabnaa in aan bedelno. Maxaan sameynaa? Waxaan tegaynaa Visual Codekeena, qaybtana CSS. Niida ku hay, CSS ka wuxuu wax ka bedelayaa fileka HTML. Waanu isku xiran yihiin. Hadda waan soo barnay qaabka lasugu xiro. Waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan wax ka bedelno marka h1 ka ayaan rabnaa inaan wax ka bedelno h1 ka. Markaan h1 ka wax ka bedelno, waxaan leenahay h1 ayaan qoraynaa. Kadib waxaan leenahay space, waxaan furnaynaa calaamadii ama bracketkii loo yaqaanay curly. Kadib enter dhahaysaa, dhexdaan ku qoraysaa marka waxa meeshan rabta inaan ka bedeshid. Tusaale waxaan rabaa inaan fontigan inaan bedelo, font family ayaan leeyahay. Font family ayaan ku dhufanayaa. Nooceen ka dhigaa marka font familygan? Tusaale ahaan anaga waxaan rabnaa inaan ka dhiga New Roman, Times New Roman. Maskaxda ku hay, Times New Roman waxay ka tirsanayd serifka. Haddaa meeshaan ku qoro tusaale ahaan Times New Roman, haddaan ku qoro meeshaana lagu soo muujina. Waxaan leeyahay Times New Roman waxay ka tirsan tahay family loo yaqaano serif. Soo ma jeedid? Serifka ay ka tirsan tahay. Haddaan click ku siiyo, farteedu way isbedeshay. Tusaale ahaan haddaan Control S dhah aan save gareeyo, Control S haddaan dhaho aan save gareeyo oo aan imaada boggeyga, hadda farteedu waa noocan, fontiska qaabkan waaye. Fiir, markaa refresh dhaho qaabku isku bedelayo. Okay, refresh markaa dhaho waxba iska beddelaya, sababtay tahay Times New Roman iyadaaba asal ah. Ma fahanti? Times New Roman ayuu ku qoran yahay, marka wax saameyn ama markaas maka dareemaysid. Aan ku laaban Times New Roman, waan ka bedelaynaa. Halkan marka waxaan ku qoraynaa font family. Markaan font family ku qorno kadib, waxaan rabnaa inaan ka dhigno tusaale ahaan si isbeddel aan u daran, waxaan rabnaa inaan ka dhigno Monospace. Monospace tusaale ahaan waxaan ku dhufanaynaa monospace. Waa kan, monospace ayaan ku dhufanay. Haddaan Control S aa dhaho, waxaa ogaanaysa horta monospace wuxuu ka tirsan yahay font family ayuu ka tirsan yahay. Meeshan ayaa lagu soo cadeeyey. Kadib waxaan tegaynaa website-ka. Kadib waxaan rabnaa marka qeybtan kore oo fartan in wax laga bedelo maadaama H1 ay tahay. Kadib waxaan leenahay refresh. Mujidaada wax ayaa laga bedelay, qaabkan ayay noqotay. Qaabkay ahayd iyo kan isku mid maaha. Kan marka waa monospace. Marka fartaada fontiga waxaa marka inuu nooca naqda ayaan u baahanahay ayaa dhahday. Qaybtan ayaa markaa ka dhigatay. Okay, intaana marka aan sameynin oo hadda gudaha aan u bixin, waxaa rabaa markistan yar inaan kaa dhaadhiciyo halaha meesha ku qoran maxay tahay. Tusaale ahaan kan waxaa loo yaqaanaa H1, kan waxaa loo yaqaanaa selector. Selector ayaa loo yaqaanaa, waa sheyga yacni ishakaasi la target garaynayo waayo oo waxa in wax laga bedel loo baahan yahay. Selector ayaa loo yaqaanaa. Markaan joogno CSS-ka, qaybtan propertieskana, kan font familygan waxaa loo yaqaanaa property. Property ayaa loo yaqaanaa. Property ayaa loo yaqaanaa. Waa tusaale ahaan waa qaybta ama sheyga, sheygan meeshan soo gali doona ama waxaan la doortay maxaa rabnaa inaan ka dhigno waayo. Qaybtan kalena waxaa loo yaqaanaa value. Sheygan maadaama font familyga noocee laga dhigaa waay, monospace ka dhiga. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa value, qaybtan waxaa loo yaqaanaa property, qaybtan selector ayaa loo yaqaanaa. Guud ahaan intaan markii bracket la furan declaration waay oo waxaa la ogeysiinaya in meeshan wax laga bedeli rabo. Inta inaa fahantaan rajeynaa. Marka hadda H1kii waa bedelnay. H1kii intaan ku laabano waa aan bedelnay, waa kana. Okay, waxaan rabnaa marka paragraphka inaan wax ka bedelno. Paragraphkan oo "Welcome to Abida" ama "to Engineer Abida" ku qoran, qaybtan waa paragraph isla socsaa dareemaysid, waa qayb iyo qayb iyo qayb, saddex paragraph meeshan u qoran waa kan. Marka paragraphkan sare ayaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Okay, Visual Codeka imaanayna. Hal shay marka ku darso. Waxaa jira wax loo yaqaano ID iyo class oo aan cashir gooni kasoo sharxi doono, laakiin hadda hordhac sii ogow. ID-ga waxa waaye, waxaa loo talagalay ID-ga waxaa loo adeegsadaa in qayb ka mid ah website-ka lagu design gareeyo, lagu naqshadeeyo ayaa loogu talagalay. Tusaale ahaan hadda meeshan maadaama hal paragraph ay tahay, paragraphkan bisaa rabaa inaan shaqadeeyo, kan ma rabo marka inuu iga saameeyo. Haddaa meeshan tusaale ahaan aan imaado oo aan dhaho paragraph iyo naqshadeey, paragraphyada dhan oo iga saameynaa. Tusaale ahaan haddaan dhaho b aan ku tuso oo aan furlo curly oo aan dhaho waxaa sameynaysaa font family, font family, font family aan dhahaa. Hadda meeshaan waxaa xasuusanaysa meeshaan b aan ku qoray. B-dan wuxuu aqoonsan yahay dhammaan paragraphyada in wax laga bedelo, dhammaan paragraphyada meesha ku qoran b-dan. Okay, waxaan rabaa inaan ka dhiga marka tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa, okay, waxaan ka dhigayaa marka far la fahmi karo oo dhammaan saameyntiisa aan arki doono. Tusaale far waxaan ka dhignaa Verdana ka dhigaynaa oo ka tirsaneyd sans serifka Verdana. Okay, waa kanaa Verdana sans serifka ka tirsantahay, asaa kuu sheegaya. Kadib click aan ku dhaho, kadib waxaan dhahay Control S. Haddii aan website-ka tago, paragraph aan doortay, b aan soo doortay, saa xasuusintahay. Marka paragraph dhan oo iga saameynaa. Haddaan dhaho refresh, haddaan dhaho fiiri paragraphkan, kan wixii ka dambeeyey waxaan dhan ayuu saameeyey. Laakiin aniga saa maro, waxaan rabaa paragraphkan keligiis in Verdana laga dhigaa rabaa oo kuwan kale aana laga dhigin. Waxaan adeegsanaya marka wax loo yaqaano class ayaan adeegsanayaa. Qeyb ka mid ah waa marka classka waxa waaye qeyb ka mid ah rabaa inaan wax ka bedelo website-ka. Class ayaan adeegsanaya wax loo yaqaan. Okay, aan ku laabto Visual Codekeyga. Marka paragraphkan waa iska cunaya, waa tirayaa maadaama wax dhan uu iga saameeyey. Control S aan dhahaa. Waxaan rabaa website-ka inuu iska bedelo. Aan tago, siis inuu kusoo laabtaa rabaa. Aan refresh aan dhaho. Marka kan inuu isbedelaan rabaa. Refresh. Okay, waa siis kusoo laabtay. Waxaan rabaa marka halahan yar in laga dhigaa Verdana in laga dhigaa rabaa, kuwan kale sidoo lagu dayo. Okay, maxaan sameynaya? Visual Codekan tagayaa. Waxaan sameynaya halkan, waxaan tagayaa meesha HTML-ka. Kadib waxaan tagayaa paragraphka aan rabo oo paragraph one ah, kan ah. Class aan u sameynaa. Class la sameynaa paragraphka adoo joogto. Marka waa attribute y, waxaa leedahay space. Waxaan qorayaa marka class. Classka marka wuxuu qaataa magacu qaataa. Meeshaan marka class dhahayd, equal aa dhahdid, double quotationkaas aa furtid, gudahan waxaa lagu qorayaa magaca classka uu qaadan lahaa. Maxaa magaca u qaadan lahaa? Haddii aan CSS ka imaado inta marka maxaa waa sheegi aniga wax inaa ka bedelo intaan rabaa intaa laga sameynaa. Marka waxaan sameynayna marka, okay, waxaan sameynayna marka waxaan ka dhigaynaa paragraph one camal aan ka dhigaynaa, b1, b1 oo laga wado paragraph one. Kadib waxaan leeyahay Control S aan leeyahay. Waxaa imaanayaa marka qaybtan kale oo CSS ka. Halkan marka waxaan sameynayaa class. Markaa kusoo samaysid HTML kaaga, markaa rabtid inaad CSS ka wax kaga badashid, waxaa adeegsanaysaa calaamada loo yaqaano full stopka. Full stop waa taabanaysaa. Kadib waxaa leedahay classka aan soo doorto magaca u bixi maxaa waaye? Aan tago, waxaan soo bixiyey b1. Waxaa imaanaya halkan yaan, halkaan imaanaya meesha full stop markaan dhaho b1 aan leeyahay. B1 markaan dhaho, waxaan leeyahay space, waxaan furlaya calaamada curly, enter ayaan leeyahay. Qaybtan aan ku qoraa marka waxa aan raba inaan ka bedelo. Tusaale ahaan fartii waxaan rabaa inaan Verdana ka dhigo. Waxaan leeyahay font familygeyga waxaan rabaa paragraphka inaan ka dhigo Verdana oo kale, Verdana.
Okay, waa kana qayb sare uu saaran yahayba. Click ku sii, kadib Control S dheh. Waxaa imaanaynaa halka loo yaqaano boggeena. Hadda waa sidiisa. Intaana rabaa in wax ka bedelo bes, kuwaan kale inuu daayaa rabaa. Aan dhaho refresh. Waa kana marka fiiri, intaan wuxuu ka dhigay Verdana, intaan sidiisuu ku dayey, sidiisuu ku dayey. Haddaan kusoo dhaweeyo, labadan far way kala duwan yihiin, saa dareemaysid. Kan waa kana, kan waa kana, way kala duwan yihiin. Haddaad marka b aan doortay, paragraph dhow iga saameeyey, laakiin hadda qeybtan maxaa marka ii saamaxayo? Waxaa ii saamaxayo waxa loo yaqaano class. Classka ayaa ii saamaxayo. Classka magac ayuu qaataa. Intaas iigu si marka hadhow inta loogu sooco kuwa kale. Tusaale ahaan, waxaan u baahanahay in aan bedelo b twodan, paragraph labaadkana rabaa inaan bedelo. Waxaan sameynaya class aan adeegsanaya, magacaan u bixinaya, space aan leeyahay, class. Tusaale ahaan waxaan leeyahay classkeyga class equal double quotation dhexdiisa waxaan ku qoraa marka classka magaca u bixinaya. Tusaale ahaan iga b2 aan u bixiyo, miskabaalayaba. Control S aan leeyahay. Waxaa imaanaya qaybta CSS ka. Waxaa rabaa marka paragraph 2ga in asna aan fartiisa bedelaan u baahanahay. Marka aad class soo adeegsato, waxaa sameynaysaa calaamada full stopka, kadib waxaad dhehaysaa b2. Kadib waxaan leeyahay, waxaan furnayaa curlyga ayaan furnayaa oo laga waday bracketkii. Curlyga ayaan furnayaa, kadib enter dhexdan ku qor wax meesha ka bedelaysid. Waxaan rabaa font familyga inaan bedelo. Waxaan leeyahay font familyga waxaan rabaa inaan ka dhig. Markasta font family dooro. Waxaa rabtaa inaan, maxaa rabtaa marka inaad ka dhigtid? Okay, font familygan waa bedelaa marka, maadaama kii hore aan kasoo dhigay Verdana, kan waxaan rabaa saameyntiisa inaan fahmo. Waxaan ka dhigayaa Helvetica oo asana ka tirsan qaybta sans serifka. Okay, waxaan leeyahay marka waxaa ka dhigtaa Helvetica ka dhigan dhaha. Helvetica oo waa kan aba waxaa ka tirsan yahay asana sans serifka. Familygan wuxuu ka tirsan yahay sans serif familyga. Waa hooye, aabo, wixii ka tirsan ilmihii hadhow waxaa lee cunugan dhalay heer hebel waa heer hebelka waa. Marka sans serifka wixii hoostay kuwan waa. Okay, kadib aan dhaho click aan ku siiyo, kadib waxaan leeyahay Control S. Hadda marka waxaa kala duwanaan doona paragraph 1 iyo paragraph 2, fartooda way kala duwanaan doontaa. Kan waa Verdana, waa soo aragnay. Kanna wuxuu noqon doonaa Arial Helvetica ayuu noqon doonaa. Haddii websiteka Arial uusan bandhigi karin, intuu noqonaya. Okay, aan taga marka bogeyga. Kadib waxaan leeyahay hadda inta fiiri, waa ka bedelan yahay sida caadiga. Kadib waxaan dhaha refresh, waa isbedel. Hadda waa kana, dhag, laba faray noqdeen. Hadda af dareemayso way kala bedelan yihiin. Paragraphkan waa kana, paragraphkan waa kana. Paragraphkan tiidii saan uu ka dhigay, kana tiida saan ayuu ka dhigaya. Marka way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, labada paragraph way kala duwan yihiin. Haddii aa u baahna marka paragraph 3 inaan wax ka bedelo, intaanan classka sameynin, classka hore samayn kartaa, xagga waa kusoo samayn kartaa artid. Intaana marka waxaan tagayaa paragraph 1 waa kana, paragraph 2 waa kan. Classaan sameeyey, magaciis b1 aan ka dhigay, class kale magaciis b2 oo paragraph 2 aan soo class inta imaw. Kana rabaa asan inaan wax ka bedelo. Waxaan sameynayaa class aan sameynaa. Kadib class markaa sameey, magac aan bixinaa. Magac waxaan ka dhigayaa b3, b1, b2, b3. Shardi ma aha, magaca rabtida ka dhigi kartaa. Kadib waxaan leeyahay Control S oo save ah. Waxaan ku laabayaa qaybta CSS ka. Qaybtan hoose imaanaya, calaamada full stop ka adeegso. Kadib waxaa leedahay b3. Kadib waxaan leeyahay bracketka ii fur, enter dheh. Qaybtan waxay u qortaa font familyga inaan bedelaa rabaa, camaanta font ay saaran tahay. Kadib waxaan leeyahay click. Okay, font familyga maxaan ka dhigaa marka? Maxaan ka dhigayaa? Okay, font familyga waxaan ka dhigayaa Lucida Handwriting. Waxaa gacanta lagu qoro oo kale waa malina fartaasi bini aadanka camal markaas shabaxdaa. Lucida ka dhigaa. Okay, Lucida Handwriting. Okay, Lucida Handwriting oo kale, Lucida Handwriting oo kale. Okay, kadib Control S aan dhaho, aan imaado bogeyga. Kadib waxaa rabaa kan waa kan wax laga bedel rabo. Refresh aan dhaho, waa kana marka fartii caadi bini aadanka cad ku qoraa laga dhigay Lucida Handwriting. Noocan ay ekaatay. Marka saddexda paragraph wax ka bedel waa kana, B1, B2 iyo B3. Classa lagu dhex adeegsaday, classka ayaa lagu dhex adeegsadaa inta badan CSS ka. Waxaan rajaynaya marka inaad fahanteen. Haddii marka shay kala rabtid inaa tusaale ahaan waxaan u baahanahay hadda H1 wax ka bedelay, H2 camal rabaa in wax ka bedelo oo ahaa qaybtan, cafwan, H2 aan rabaa in wax ka bedelo oo ahaa Visual Code gey. H2 tusaale ahaan waa kana. H2 waxaa qoran Vision of Engineer Abida, website-ka waxaana visionka laga leeyahay. H2 waa ka dhibkan, class ma u baahna, sababtay tahay hadda paragraphyada waa isku egyihiin mo kan, laakiin H2 waa keligiis, waa ma u baahna inaan wax kala sameeyo. Inta caado imaanaya, waxaan sameynayaa marka waxaan dhahayaa H2 deeda waxaa iga dhigtaa font familygiisa rabaa mogtahay. Curly fur, kadib waxaa dhahay font family dheh. Okay, font family maxaa ka dhigaa marka? Font family wax la fahmi karo oo inay wax meesha iska bedelin aan dareemayno aan ka dhigaynaa. Tusaalahan Georgia ma ka dhigi karnaa? Georgia aan ka dhigaynaa oo ka tirsan Times New Roman, serif ka tirsan Times New Roman iyo Georgia. Wax dhan iyaga waa isku hal meel isla jiraan.
Waa isku family, waa macnaa isku reer waa waxaan dhihi jirna waaye Georgia. Okay, kadib waxaan leeyahay Control S. Waxaan tagayaa bogeyga, waxaan leeyahay intuu waa meesha fartaan raba inay isbedesho. Isbedelaad fiiri qaabkan Vision of Engineer Abida noocaan oo noqday, waa isbedela. Marka noocaan ayaad fartaada wax ugu bedeli kartaa qaybta aad rabtid website-kaaga. Markaad paragraph fartin wax ka bedeshid, haddii hal shay aad rabtid, halka shay aa soo qaadanay. Waa iska wax dhib badan ma ahaba. Qaybta fontiska waxaanoo dhibnaan doona marka font size-ka iyo waxa loo yaqaano font style. Inta muuqaalkiis ku kulmayno, fi amaan illah, wasalaamu allah calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.